Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay shaqaalaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Wadayaasha gaadiidka mootooyinka ee Muqdisho oo loogu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay waddo muhiim ah oo maraysa Calmiskaad. Madaxweynaha Burkina Faso oo sheegay inay Soomaaliya ceeb qaran ku tahay iyada oo leh badweyn aada u dherer badan in ay kalluunka kasoo dhoofsato waddanka Thailand. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabtiya, 9-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay shaqaalaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada oo munaasabadaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Caafimaadku wuxuu ku jiraa adeegyada asaasiga u ah bulshada, mana jiro wax maamul dowladeed uga mudnaan iyo muhiimad weyn in la horumariyo adeega caafimaadka. Qorshayaasha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ay ku howlgalayaan waxaa saldhig u ah in laga faa'iideysto dad, dakhli iyo deeq wixii aan haysano si loogu fuliyo adeegyada bulshada, loogana maarmo ku tiirsanaanta kaalmo aanan hubin helitaankeeda. Waxaan dooneynaa dowladda hoose ee Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, hadduu ahaa lahaa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Markaan caafimaadkana de waa adeegyadaas kan ugu muhiimsan maanta. Marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo waxbartay aan u dirayno oo mushaari ah dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajaynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino.
Wadayaasha gaadiidka mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho oo loogu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Afhayeenka guddiga mootoleyda gobolka Banaadir Ibraahim Nuur Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dhammaan mootoleyda inay si degdeg ah isu diiwaangeliyaan, maadaama isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ay ka hartay wax ka yar bil. Ibraahim ayaa sheegay in isdiiwaangelintu ay muhiim u tahay muwaadiniintu inay helaan fursado ay codadkooda ku dhiibtaan, islamarkaana ay kaga qayb noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda. Wuxuuna intaa ku daray in haddii mootoleydu ay isdiiwaan geliyaan, berri ay dooran karaan ciddii ay rabaan, islamarkaana ay ka badbaadayaan caqabadaha kala duwan ay la kulmaan mootoleyda gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa bacdamaa doorashooyinkii ay isdiiwaangelintii mareyso xilli gebagebe ah, ayaa waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro bacdamaa ay isdiiwaangelinta hadda mareyso gebagebo, xilligii bilowgana waa ka hadalno, waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay, haddana anigaa raba inaan ka anaa diyaar u inaan ka hadlo. Waxaan rabnaa mootooyinku inay inta ka dhiman ay maalmaha soo socda oo fooda nagu soo haayo ay isdiiwaan geliyaan. Wixii ka maqan oo aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ayaan halkan ugaga baaqaynaa. Waxaa la rabaa haddii beledkan cidda xakumi lahayd waxaa waaye waa la dooranaya maayarkii magaaladan xakumi lahay, waxaa waaye doorashuu gelay sida naloo sheegay. Bacdamaa uu doorasho gelayo, haddii aadan isdiiwaan gelin oo kaarka codaynta adan haysan, maxaad ku codehe?
Waxaad ku coday karta ma jirto. Mootooyinka waa udubdhexaadka shacabka ugu badan maanta caasimadda Soomaaliya waa mooto, waa daruufta mootana mar walbay taagan tahay. Bacdamaa eesaasta waxaa la rabaa mooto haddayna maanta cid haddayna dooran madaxdii hogaami lahayd, berri ma jidadkay ka qaylqaylayaan? Maya, ma ka qaylahayaan. Waxaa laydinka rabaa horta, waa uga mahad celinaya, inta badan waa isdiiwaan gelisheen, degmooyinka qaar meelihii loogu talagalay dhaafeen, laakiin waxaan u baaqayaa inta harsan si ay codkooda ugu ciil baxaan oo ciddii hogaami lahayd ay u doortaan. Waxaan ugu baaqaa inay wixii dhiman ay isdiiwaan geliyaan, kaarka codayntana ay qaataan, si ay beri masiirkooda cid ay markaas ay ku kalsoon yihiin ama ay aaminayan ay ugu dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa waddankan nin walba fikirow markuu wax rabo intuu fikiro wuxuu midaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado dhahaya aniga mooto dhibkeeda iyo wadadeeda xiran iyo qashankeeda iyo maaragtay cariirigeeda caasimada adduunka maba ka shaqaysee, banaankan idinka geeya. Nin dhaha hadduu yimaado maxaad leedihin? Ma dayeysiin? Waa dhici karta hadda inuu qof soo baxo dhahaya mooto waa na dhibtay, waddo lagama mari karo, waa wareer badan tahay, shacabow mootan banaanka idinka geeyaa, beledkan oo dhanaan ka baxayna, ma imaan karto. Nin dhahaa imaa hadduu rabeed, maxaad leeda? Madaya marka? Maya. Hadday tale nala gudboon tahay, inta dhiman ha isdiiwaan geliyaano, kaarka codaynta ha qaataano, si ay berito masiirkooda ciddi markaas fikirka ay wadato uga gada maarata ay ugu qancaan ay u doortaan. Waxaana waayo waa isas abaabuli doonaa xilliga marka ay soo dhawaato lasoo bandhigo. Marka waxaan leeyahay oon ku celina, ku celina, ku celina, mooto fadhi idinma yaallo. Beledka idinkaa ugu fara badan, shaqada ugu badan beledkan ka jirta waa idinka, dhibka ugu badan waa idin saameynaa. Fadhiga ka kaca si aad beri ciddi idin xakumi laheed aad u dooratiin. Annagu bacdama aan madaxdin nahay oon afhayeenki ahay, waxaan rabaa inaan arrintaas idinku baraarujiyo. Waxaa la sheegay inay 15-ka ku eg tahay isdiiwaangelintu. Waa lagu dari karaa, laakiin annagu hadda ma hayno fursaddaas. Idin dhiman ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddo isku xiraysa deegaanada Dhaadaar iyo magaalada Boosaaso. Warkana waxaa faahfaahinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire ayaa maanta dhagax dhigay wadada Calmiskaad oo isku xiri doonto magaalooyinka Boosaaso iyo Dhahaar ee gobolka Bari, iyadoo ay munaasabadda ka qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, isimada dhaqanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska booliska gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin muhiim u ah degaanada waddadan tani ay gaari doonto, Boosaaso ilaa Dhaadaar. Waddadan waa waddo muhiimad weyn u leh guud ahaan Puntland. Waxay leedahay ahmiyad amni, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay leedahay ahmiyad bulsho. Runtii waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan, meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaano runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadala'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas degganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso, Iyo waxgaradka kaleba in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa, sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday. Ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doona maaha, waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan.
Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya ceeb qaran ku tahay, iyadoo leh bad aada u ballaaran, in ay kalluunka ka soo dhoofsato waddanka Thailand. Warka Nashiine Geedi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha da-da yar ee 34 jirka ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala disan ee ka taagan wadamada qaaradda Africa, waxaana uu sheegay madaxda wadamada qaaradda Africa inay yihiin kuwa fashilmay. Waxaana uu kusoo daray dowladda dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay madaxdooda yihiin kuwa fashilmay. Ibrahim Traore oo ka hadlayay kulan isugu yimaadeen qaar ka mid a dadweynaha dalkaasi, loogana hadlayay xaaladaha kala gedisan ee qaaradda, waxa uu sheegay in dowladda dalka Soomaaliya iyo shacabkeedu yihiin kuwo kheyraad haysta, islamarkaana yihiin ay haystaan xeebta ugu dheeree dunida oo 3500 oo kilomitir ah, oo uu ku sheegay inay yihiin dad aan xilligan ka faa'iidaysan kheyraadka waddankooda uu haysto. Ibrahim Traore ayaa sheegay in badda Soomaaliya laga helo kalluunka ugu qaalisan, islamarkaana shacabka iyo weliba dowladda iyo dadka ganacsatada ah ay kalluunka ay kasoo iibsadaan dalka Thailand, taas oo ku tilmaamay inay tahay nasiib darro soo wajahday dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dalkooda. Ibrahim Traore, hogaamiyaha dalkaasi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay yihiin dad inta badan qaniga ku ah xoolaha iyo webiga iyo badda iyo beeraha, waxaana uu sheegay in xilligan inay yihiin dad aan ka faa'iidaysan qaniga iyo waxyaabaha Ilaaha ku manaystay. Kabtanka da-da yar ee dalkaasi hogaaminaya Burkina Faso ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wadamo ay Afrika ay ka mid yihiin, waxaana uu soo hadal qaatay Angola, uu sheegay in 57 bilyan oo dollar in sarreynaya ama qamadii ay uga soo iibsatay gudaha dalkaasi Argentiin. Waxaana uu soo qaaday wadamo kale ay ka mid yihiin South Africa inay sidoo kale qamadiga ay kasoo iibsato dowladda dalkaasi Maraykanka, iyadoo Gaana ay ku dhowdahay Gaana wadanka dariska lah, uu sheegay in si aad ah looga beero qamadiga. Ibrahim Traore sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Soomaaliya ee Bariga Africa ay ku jirta Soomaaliya inay yihiin wadamada lagu tiriyo qaaradda Africa kuwooda ugu qanisan marka loo eego xoolaha iyo beeraha, oo uu sheegay inay yihiin dad qani ku ah, laakiin taa badelkeeda uu sheegay inaanay ka faa'iidaysan kheyraadka oo ay haystaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kalluunka ay yihiin dadka ugu tirada badan ee laga helayo, weliba kan ugu qaalisan badda Soomaaliya, laakiin taa bedelkeeda uu sheegay in kalluunka ay kasoo iibsadaan waddan shisheeye, islamarkaana lacago malaayiin ah ay ku fangareeyaan, islamarkaana ay ku qarash gareeyaan si kalluun ay uga soo iibsadaan dalka Thailand. Shirkada ayaa la keeni karaa gudaha dalka, waxaana looga faa'iideyn karaa dadka Soomaaliyeed inay soo saartaan kalluunkooda, islamarkaana loo iibgeeyo wadamada dibadda. Dal isagu ku hodan ah kheyraadka badda iyo weliba kalluumaysiga ayaa isagu waxaa loo soo dhoofiyaa kalluun, halka uu isagu u dhoofin lahaa wadamada dibadda ah. Hadalkan waxaa yidhi Ibrahim Traore, hogaamiyaha da-da yar ee dalka Burkina Faso. Muddadii waddankiisa uu joogana laga dheehan karaya horumarka degdega ah ee waddankiisa uu gaarsiiyey. Wadamo badan oo Afrika ayuu soo hadal qaatay, waxaana uu sheegay in iyagu wadamadooda aysan uga faa'iideyn shacabkooda, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka iyo weliba wadamada saxaraha ka hooseeya. Ibrahim Traore ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ay haystaan inta iyagu ay uga faa'iidaysan lahay lacagahooda kuwo dibadda looga keeno. Waxaana soo hadal qaaday sidoo kale beeraha waxyaabaha kasoo baxa oo haatan shacabka Soomaaliyeed uu sheegay in looga iibgeeyo gudaha dalka kuwa looga keeno wadanka dibaddiisa. Waxaana uu sheegay in qudaarta ka baxda gudaha dalka Soomaaliya yihiin kuwa ugu tirada badan, islamarkaana ugu macaan. Gaar ahaan waxa uu soo qaatay mooska, uu sheegay inuu yahay kan ugu macaana dunida inteeda marka loo eego, laakiin wuxuu sheegay halkii loo dhoofin lahaa mooska dibaddiisa, qaar looga keeno wadanka gudaha wadanka dibaddiisa, islamarkaana balaayiin doolar lagu bixiyo qarashaadka iyagu ku baxay halkaasi, taa uu doorbiday in la keeno makiinaday weliba si loo maalgeliyo dadka beeraleyda ah, waxyaabaha kasoo baxa gudaha dalka Soomaaliya loo iibgeeyo wadanka dibaddiisa.
Hogaamiyahan daada yar ee Traore ee dunida inteeda badan ka yaabsaday markii xukunka afgembiga militariga ku qabsaday ayaa noqonaya kii ugu daada yara ee qaaradda Afrika soo maray, islamarkaana dadkiisu ay mahadiyaan wax badan uu ka qabtay arrimaha uu sheegay ay yihiin horumarinta dhulalka, weliba sidoo kale dhimista jidadka, horumarinta mashaariicda, sidoo kale dib in loogu gacanta loogu geliyo dadka Burkina Faso in iyagu ay soo saartaan macdanta iyo weliba sidoo kale dahabka. Haddaba hadalkan uu jeeday Ibrahim Traore ma ku baraarugi doonaan shacabkii weliba hogaanka dalka si looga faa'iidaysto kheyraadka dhex yaala gudaha dalkeena?
Intaasna waxaa ku dhan warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koobaad, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.